Way cas tahaye, naga caddeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo goob kasta aad ku sugantihiin. Waa goor galabnimo ah. Halka aan ku sugannahay waa magaalada Burco. Sida aad u jeedaan, waxaan nagu dulda'aya raxmaadka Eebbe. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha toddobaadkanna waxay odhanaysay: haddiiba aad gabarh jeclaato laakiin aad iyadu aad mar dambe ogaato inaanay ku jeclayn, maxaad samaynaysaa? Halkaad naga dheehanaysaa waa barta YouTube-ka ee Weheliye TV. Haddiibaad nagu cusub tahay, way cas tahay, naga caddee. Like-tu waa mid lacag la'aana. Wixii faalaana noogu reeb barta commentiga. Wala su'aasha waxay ku leedahay: haddiibaad gabar jeclaato laakiin mar dambe aad ogaato inaanay ku jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Waa horta waa jacaylku wax khasab lagu helo maaha. Jaanis ayaan baari lahaa igu jeclaato iyo saan u kasban lahaa. Marka waa nocaynkaa wey.
Aad baa mahadsan. Su'aasha waxay ku leedahay: haddiibaad gabar jeclaato adigu laakiin aad mar dambe ogaato inaanay ku jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan isku dayi lahaa mar labaad inay jeclaato. Dee markaa qofku hadduu jacaylku waa la abuuraa kulli. Dee markaa jacaylku wuxuu u baahan yahay in la abuuro kulli. Ya.
Aad baa mahadsan.
Thanks.
Kusoo dhow markaa bilaasha kafta ka Weheliye TV.
Waan mahadsanta walaalo, waan ku dhaweey, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horena waan uga qayb galay barnaamijyadaada.
Aad su'aasha waxay ku leedahay: haddii baad gabar jeclaato adigu laakiin aad mar dambe ogaato inaanay ku jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Dee waa iskaga tegi lahaa. Naf waliba naftii u roon bay raacday. Dad waxba ka fahmi weydo, waa iskaga tegaysaa. Dee qofaan ku jeclayn maxaa ku duldhigay?
Aad baa mahadsantahay.
Aywa walaal.
Waxay ku leedahay: haddii baad gabar jeclaato laakiin iyad aad mar dambe ogaato inaanay ku jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Haddaan gabadh jeclaado se marka dambe aan ogaado inaanay jeclayn, dee haddii aan marka dambe ogaado inaan jeclayn, dee hor iska tagun baan ku odhan lahaa, halkaaga hore mar. Waa caynka maxal kale leedahayba dee.
Aad baa mahadsantahay.
Ayo aadam.
Haddii baad gabar jeclaato laakiin mar dambe aad ogaato inaan iyadu ku jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Dee su-aashaa waxaan samayn lahaa, walaal, waa si wanaagsan. Dee waxaan gaari lahaa xalkii ay igu jeclaan lahayd, almacna waan u samri lahaa un de. Dee waa sidaa, masi kale leedahay.
Aad baa mahadsantahay.
Haye.
Allah ima hadlasa. Leedhka joojiyo.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay: haddii baad gabar jeclaato laakiin mar dambe aad ogaato inaanay ku jeclayn iyadu, maxaad samayn lahayd?
Dee gaadhigoo horeeyaan saari lahaa. Haa.
Aad baa mahadsan. Su'aasha waxay ku leedahay: haddii baad gabar ku tago ku jecelay laakiin iyadoo aanay ku jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa, dee waan iskaga talaasulahaa, mid aan iyaduna jeclaan aan jeclahay oo jacaylkaygu wada bilaabmo ayaan doonan lahaa. Sidaas ayaan leeyahay.
Aad baa mahadsan. Walaal, su'aasha waxay ku leedahay: haddii ay gabar ku tiraahdo ku jecelay laakiin iyadoo aanay ku jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Dee jacayl baan ku beeri lahaa, anugu waan ku beeri lahaa. Sidaasaan dee samayn lahaa anugu.
Laakiin haddaad ogaato inaan iyadu ku rabin oo aanay ku jeclayn?
Adigu sama jeclin.
Adaa laakiin jecel.
Waa inaad ku beertaa un wey. Si kale ma jirto. Haa.
Aad baa
Dee ama de jacaylkaa sidiisaan oo liqsii dee, ama dee ragxee markaasaasaan odhanaya.
Su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba aad gabadh aad jeclaato adigu laakiin aad ogaato inaan iyadu ku jeclayn, maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan ogaan lahaa hagbad bay la gasho. Hagbaddii waa gacan hore iyo gacan dambe. Markaa gacanta hore iskeyga lahaa, ta dambaan qaadan lahaa. Yaa dee markaa saasay ka dhiganta.
Waxaan samayn lahaa marka hore qofka bini'aadanka wuxuu nool yahay inuu hiigsigiisa gaadho. Anna waan u samri lahaa inaan hiigsigayga gaadho. Okay.
Aad baa mahadsan.
Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada.
Way cas tahaye,